Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddaan ka bilowno ereygan guul waa maxay, farxadna waa maxay? Qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuu farxadda haddaad weydiiso ama guusha aad weydiiso inuu ku kala dhigdhigo oo ku dhaho sidaa iyo sidaa ayaa loola jeedaa, guusha waa sidaa ama farxadda waa sidaa. Laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa: Morocco marka ay dabcan ku socotay inay la ciyaarto Faransiiska, maxaa dareemaysay ama Soomaali badankeeda maxay dareemaysay? Videogan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago arrimo aada muhiim u ah, aana isleeyahay inaan wax ka faa'iidi doonto biidni illahi tacaala. Dadkaasaad arkaysaan waa ciyaartooydii Marockaanka oo lagu soo dhaweynayo waddankooda, boqortooyadiyaa soo dhaweynaysa oo boqorkii iyo madaxdii waddankaa soo dhaweynaya. Dadka kale aad arkaysaana sidaa u tirada badanna waa shacabka. Yacni waxaa loo istaagan yahay ama loo saftay aliboorka ha dhihin ilaa iyo madaxtooyada mise khasriga boqortooyada dheh ayaa sidaa saf loogugu jira. Sabab waa maxay? Maxay kula tahay oo arrintaa keenay? Waa su-aal. Dadkaasi ma guulaysteen? Siday kula tahay? Waa inaad iga jawaabtaa. Marka hadda farxaddaa loo farxaayo oo loo dabaaldegaayo waa maxay? Maxaa keenay? Bal iga jawaab, isku day inaad iga jawaabto. Inta aad ka jawaabayso ama aad ka jawaabtay iska dheh, anna aan ku siiyo wixii aan qoray, qoraalkii aan sameyn aan ka dhexhelay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan ka tago oo aan u baxo guud ahaan ummadda Afrikaanta ah, haddana aan ballaariyo, aan dhaho ummadda Islaamka guud ahaan, waxaan kaaga bilaabay Soomaaliya, kadibna Afrikaanka, kadibna ummadda Islaamka guud ahaan, maxay Marookaanta ula jireen? Maxaa sidaasi dabcan loogugu dabaaldegayay? Maxaa loo dhahay "Allah, Ilaahay koobka inay qaadda ha ka dhigo, Allah Marookaan la jira"? Naxdin dad badan, dad badana, yani waxaad arkaysaa murugada ay murugoodeen marka Marocco laga raayay. Inta ay sii socotana hee ciyaarta ay u socotana aad u faraxsanaa si ay u qaaddo macnaha ama inay dabcan qaadayso dad badanaa rajaynaya. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay marka laga raayay dad badan haba niyad jabaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa in la dhahayay "Kudos Morocco", macnaha meel wanaagsan ay soo gaareen. Aanan taariikhda waddan Afrikaan aanan gelin, aanan taariikhda waddan Carab aanan tegin, oo aan taariikhda saa dhicin. Marockaanka ma aynan guulaysan, koobkii ma aynan soo qaadin, number 2 ma gelin, saddex ma gelin. Caadadan waxaa la yaqaanaa saddexda ugu horreysa ayaa iska leh guusha, macnaha number one ayaa uga horreeya, asagaas weeyaan qofka ku guulaystay. Waxaa ku xiga number 2, waxaa ku xigay saddex, afar iyo shan iyo lix iyo tageen, meelay kasoo galaan ma laha. Haddana sidaasay tahay waxaan aragnay ummadiyo hee aada u dabaaldegtay, aada u faraxsan, ilaa aad arkaysaan waa kuwaasa Marokaanti. Ilaa ay maantadan meel walbaad marto haddaad Marokaan aragto sidaasay u faraxsan yihiin. Bal Marokaan ma ahan, guud ahaan Islaamka meeshaad ku aragto ama arrintan kubadda cagta iyo marka laga sheekaysanaayo waxaad arkaysaa meel fiicnaa la soo gaaray, wallahi meeshii ugu wanaagsaneed ay soo gaartay, waa la guulaystay, wixii la midka ah. Sabab ma aynan qaadine, maxaa keenaya sidaa? Aan ku siiya jawaabta. Marka Marokaanka dabcan ma aynan guulaysan ugu horreyn, oo ma aynan guulaysan waxaan ka wadaa ma aynan ku guulaysan koobkii, waa la isla ogyahay, cid dabcan arrintaa ka hor imaan karta ama diidi karta ma laha. Laakiin waxaa dadka badankooda ay soo qoreen laisku qanciyey ama ay isku qancinayeen, ay dhahayeen waxay ku guulaysatay Marokaanta qulubteenna, ciyaartoyda Marokaanta qulubteena ku guulaysteen. Sidaas waxay dhaheen Faransa waxay ku guulaysatay labo, Argentina koobkii ay qaaday, Croatiana waxay noqotay saddex, laakiin Marokaanka hee qulubteena ku guulaysteen. Markii si loo fiiriyo dadka saa soo qoraaya iyo dadka intaa sheegaya damaashaadaya faraxsan, maxaa ku kalifayay kula tahay? Nacam, cafwan, jawaabtii waan kaa soo dahay, aan ku siiya. Marka jawaabtu waxay tahay marka aan qoray qoraal badan sameeyey, videogii kon ka horreeyey ama kii dabcan kasii horreeyey haddaad fiiriso, waxaan arkay oo ii soo baxay in guusha inaan guulaysanno ay tahay wax aan haba yaraatay xaqiijin la'nahay. Yacni dhinac walbaan dadaalnay, waan orodnay, madaxaan derbi ku garaacnay, si walbaan samaynay, ka Afrikaan ahaan, ka Muslimiin ahaan, macnaha waxaan isku daynay inaan mar walba dabcan dadaalno, laakiin waan guulaysan la'nahay dhinac walba, caafimaadka xaggiisa, horumarka xaggiisa, waxbarashada xaggeeda, dhaqaalaha xaggiisa. Marka laga hadlaayo adduunyada, marka aan ka hadlayno aan ku noolnahay maanta, ilaan dad dhinta ma nihin, dad noolaan nahay, caalamka noolaan ku dhex jirnaa. Kii hadda dhinta aakhiro aada arrin kale weeyaan. Waxaana ka hadlayaa dadka maanta nool, shalay noolaa, daraad noolaa, ee dabcan qaarkoodana dhinteen, qaarkoodana maanta ay nool yihiin nala joogaan, iyo kuwa berita Ilaah idinkiisa noolaan doona hadduu Ilaahay dabcan u qadaro ama aan ka midna insha Allahu tacaala. Yacni guulaa loo ooman yahay. Waxaad ka arkaysaa in aan oon badan, oon badan, oon badan haraad nagu jiro inaan guulaysano, inaan un meel gaarno, in macnaha waddankii oo aan xataa saddex gelin oo la leeyahay wallaahi waa laga yaaba inuu ku guulaysto, sidaa loogu farxaayo. Marokaanta inta badan marka aad su-aal weydiiso ku saabsan ciyaartan iyo wixii lamidka ah, jawaabta ay ku siinayaan waxaan ku dhihi karaa way ku saxan yihiin. Maxaa yeelay nacam waxay muujiyeen ama ay gaareen meel cidna aynan soo gaarin Afrikaan ah asal ahaan, way ku saxan yihiin.
Maxaa yeele waa waddankooda. Laakiin markaad u imaato ani adiga ka Soomaali ahaan, maxaa keenaya inaan sidaa ula faraxnay? Jawaabtii waad haystaa, soo ma? Inaanan arkin guul. Sidaa darteed waxaan doonayaa videogan inaan ku siiyo dhowr jawaabood ama dhowr arrin oo jawaab u dhig haddaad doonto, haddaad doonto macluumo u dhig iyo wix la midka ah. Ugu horreyn, guusha waa farxad laga dareemo gudaha. Qofkan wuxuu ku guulaysan karaa inuu koob qaado, sida hadda ciyaarta oo kale maalan, waa farxad. Wuxuu ku guulaysan karaa waxbarasho, jaamacad, iskuol. Wuxuu ku guulaysan karaa inuu Qur-aankii dhameeyey oo dabcan tartankii ka qayb qaatay oo number one u noqday ama two u noqday ama three u noqday. Wuxuu ku guulaysan karaa ganacsigiisa inuu dabcan bulaalay oo barakoobay oo wanaagsanaaday. Wuxuu ku guulaysan karaa hadafkii uu lahaa uu xaqiijiyey. Wuxuu ku guulaysan karaa inuu guursado. Wuxuu ku guulaysan karaa oo ku guulaysan karaa oo ku guulay, yacni intaasoo nooc ay guusha noqotaa. Adiga ka Soomaali ahaan marka ama videogan daawanaya, maxaad ku guulaysatay? Ma ii sheegi kartaa shakhsiyadaada? Hal mar aan waddanka Marocco halkaa dhigno, aan ummad ahaan, Islaam ahaan halkaa dhigno, ka shakhsiyadaada maxaad ku guulaysatay? Ma ii sheegi kartaa? Guurkaada, haddaad xaas leedahay, haddaad nin leedahay, haddaad reer leedahay, dabcan guurkaada ma ku tilmaami kartaa inuu yahay guur guulaystay? Waa su-aasha koowaad. Haddii aad tahay qof wax barta, cilmi diineed ama cilmi maadi ah, ma igu tilmaami kartaa, ma i dhihi kartaa jawaab adigoo kalsoon, farxadna gudahaada aad ka dareemaysid? Yacni ma i dhihi kartaa waan ku guulaystay oo meel wanaagsan aan ka gaaray ama aan ka maraya? Ma i dhihi kartaa? Ma doonayno dadka waxaan ugu sheekayno, waxaan doonaynaa wax nafsadeena aan ku sheekaysano, waxaan doonaynaa xaqiiqda. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaaba mararka qaarkiisa asagoo dadka iska gadaya ama iska tiiriya isdhahaya, waxaa laga yaabaa inuu meel oonan gaarin isgaarsiiyo ama xoogaa uu isku daro cusbooyin iyo wixii lamidka isku daro ayaa laga yaabaa. Haddaan marka kaa ka soo tago, shakhsiyadaada wax un guul lagu tilmaami karo oo aad u damaashaaday oo aad u dabaaldegtay oo aad u faraxday ma jira? Waxaan dhahayaa shaksiga waa laga yaabaa Soomaaliyeed inuu idhaho ganacsiyaan furtay ama ganacsiyaa ii barakoobay ama meeshaasaan sameeyey ama martabadaasaan gaaray ama xilkaasaan qabtay, yani hadafaan gaaray nolosheeda ama waan guulaystay ama wixii aan rajaynayay ama mustaqbalka aan dabcan intaa aan u oomanaa ayaan helay. Waa laga yaabaa shaksi shaksi dadkeenna dad ka mid ah inay dhahaan. Laakiin haddaan u imaano marka, waa videoga ujeedadiisa waa tanaaye, Soomaali waay aad u arkaysay Soomaali maalin walbaba hee waddan la safan, Soomaali Messi iyo Cristiano Ronaldo taageera ay oo dhahay, "Ah, anigaa la jira, waan taageersanahay, waxaan ka mid ahay fanskiisa" iyo wixii lamidka. Macnaha maxaa keenaya marba waddan inaan la jirno, marba ashkhaas inaan taageerno ka ummad ahaan? Yani maxaa keenaya annagana? Waxaan dhihi karaa marka oo aan kula wadaagayaa, ogow ummaddeena Soomaaliyeed marka waxaan maraynaa in guusha ay noo tahay maalintii dad inaga mid ahoo badan oo badan ay dhasheen ilaa ay maantadan indhaha ma saarin wax guul lagu tilmaamo. Waddanka Soomaalida guulaystay, waddanka Soomaalida waxaas ku raayay, waddanka Soomaliya number one galay, waddanka Soomaliya number two galay, waddanka Soomaaliya four galay, waddanka Soomaaliya 100 galay, waa 100 hadda ogow. Taa waxay keenaysaa marka waa maxay? Ummad kale farxadooda inaan isku madadaalino, ummad kale iska daaya shaksi shaksi. Hadda waa kaataan hadda sheegayne, Messiyaa raayay, Messiyaa saa koobka qaaday, soo u dhunkada ma arkaysay? Cajiib, yani rag waaweynaa falanqeynaya, soo kor ugu qaaday ma arkaysay? Soo u dhunkada ma arkaysay? Ma arkaysay cabaayad marka loo gelinayay sidaan ugu fiiri, ma ogtahay? Yani cajiib. Waxa keenaya wax kale ma ahan, ummad ahaan ma aanan arag oo lama kulmin farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegaasi. Waxaa inteena badan dhalanay ama soo caqliyaysanay ama ku noolnahay kuna noolaanay dowlad burbursan, rafaad iyo qabyaalad, qarax iyo dhiig, qax iyo qaxooti. Meeshaan isku dayi lahayn marka nolosha waddankeena xaaladaa ah, qof walba si waddanku u guulaysto shakhsiyaddiisa inuu u dhiso, cilmi ahaan uu isu dhiso, nolol ahaan uu isu dhiso, si ilaan waddanka ma dhacaayo wax la dhaho rocket science man, buf, hal mar waddanka inuu wanaagsanaado kale arag ma dhacayso. Waddanka waa dad ayuu ka kooban yahay, waa ani adiga. Noloshaada dhis, wax baro, Ilaahay tabaaraka wa tacala u dhowow, noqo qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo diintiisa barta oo yaqaana cilmiga diineed iyo maadiga yaqaana, xirfado kala duwan yeelo. Nolosha aad ku nooshahay maanta halkeed ka joogtaa? Ma ku nooshahay nolol aad is leedahay ugu yaraan hadda wax un waan dareemaya farxad oo waan haystaa, beritan waan tallaabsanaya, meeshaasaa ii muuqata? Macnaha qofka shakhsiyaddiisa marka uu dhiso ayaa wuxuu samayn karaa waa maxay? Inuu horumar gaaro. Waa shakhsiyaddiisa markuu dhiso. Qof laga yaabo annaga naga mid ah qolka uu ka soo kacay, tusaale weeyaane, ragga ha u badnaadaan, iskaabul haba u badnaadaan, yacni meesha uu ka soo kacay laga yaabo inay tahay meesha ugu liidata, wasaqaysan, xumaanta iyo urka iyo wasaqda taalla aad la yaabayso, haddana ku fakaraya ka waran riyo riyoonaya bimujarad riyo. Muxuu leeyahay? Meesha haddaan gaari lahaa, sida haddaa u noolaan lahaa. War nolosha hadda aad ku jirto fiiri bal, ma awoodi weysay mathalan inaad qolkaada hagaagsato tusaale ahaan? Ma awoodi weysay sariirtaada inaad goglato tusaale ahaan? Ma awoodi weysay qolkaada inaad nadiif ka dhigato? Ma awoodi weysay marka aad ka soo baxdana qolkaada, gurigaada guud ahaan, jikadii, Musqushii, fadhigii iyo wixii lamidka inaad hagaajiso, nadiif ka dhigtood, nuuriso, yacni ma awoodi weysataa? Taa hadday kuu suura gashana, ma awoodi weysay gurigaada hortiisa, albaabka hortiisa iyo banaankiisa iyo derbiyada iyo wixii adiga areadaada inaad hagaajiso, ma awoodi weysay? Arrimaha oo dhan waxaan kuu weydiinayo ama aan kugu soo bandhigayo wax weeyaan, wax kale ma ahane, waxaan doonayaa qofka Soomaaliyeed ee maanta dhagaysanaya videogeygan, daawanaya videogeygan, inaan tuso guusha iyo farxadda aday kaa bilaabataa. Dad kale farxaddoodaad kula farxi kartaa, oo waa Afrikaanaad ugu farxi kartaa, waa Carabaad ugu farxi kartaa, waa Muslimiinaad ugu farxi kartaa, waa sidaa doonta sheeg ama saa doonta u taageer. Laakiin adiga shaksiyadaada, waddankaada inuu dhismo. Marka hadda aan soo tirinayay qolkaada ama fadhigaada ama jikadaada iyo saa ilaa iyo bannaankan usoo baxay, waxaad bes fiirinaysaa gurigaada inta bannaankaada ah. Haddii adiga aad qurxiso, nadiifiso, qofka kale kugu dhegan oo qurxiyo, nadiifiyo, qofka kale sidaasoo kale, qofka kale, qofka kale, qof kale, yacni 10-ka guri, 20-ka guri, 100-ka guri ee eriyadan ku taala, Ilaah baan kugu dhaarshay, mid walba intuu gudihiisa sidaa dhalo aga dhigo, bannaankiisa ka dhigo, geeska gees jidkaasi u dhexeeya ma noqonayo dhalo? Haamse maya, waa haa. Guusha marka waa maxay? Guusha waa sidaas oo kale. Guusha waxay imaanaysaa marka qofka shaksiyadiisa uu guulaysto, uu meel is saaro, uu dadaalo, ayuu aadi karaa inuu macnaha ilaan xirfadda dadkan hadda aan leenahay koobay qaadeen ama sidaanay sameeyeen ama meeshaasi soo gaareen aan leenahay, macquul ma ahan, ma dhicin inuu iska soo baxay garoonka yimid oo kubadda turtuuray oo haharaantiyey. Maya, la, intaasoo martabay soo mareen, intaasoo tababar, qaarkoodaa jaba, qaarkoodaa ku dhinta, nacam, qaarkoodaa yani ku naafooba ee u dhammaataa, isaga fadhiista marka dambena. Waa tababar, waa jirkaa la dhisayaa, waxaa la baraya tacticooyinka. Yacni ma ahan un koobaa lagu guulaystay iyo waa la farxaya, la la la, waxaa ka horay intaasoo marxalad. Waxaan ula jeedaa marka videogan dadka ummadda soo dhaweynaysa ummadooda, dadka ku farxaaya, guud ahaan muslimiin ha noqdaan, laakiin haddana dadkooda xaqay u leeyihiin ugu yaraan farxadda iyo soo dhaweynta iyo wixii lamidka ah. Laakiin aniga adiga waddankeena oo xaaladii sidaa ay tahay, nolosheena oo sidaa u liidato, qofkiiyo gudaha ka niyad jabsan, bannaankana farxad iyo reenreen ka muujinaya, xaaladaasaan ku sugannahay wax ma ka bedelnaa? Guusha xaqiiqdeeda ma u imaanaa? Guusha xaqiiqdeeda ma u imaanaa? Kadib maxaan helaynaa? Farxadda xaqiiqdeeda. Guusha xaqiiqdeeda waxaa ku xiga farxadda xaqiiqdeeda oo gudaha ah, nacam, oo gudaha ah. Waxaana kugu gabagabaynayaa, walaalkayga Soomaaliyeed, walaashayda Soomaaliyeed, meel walbaad iga daawanayso, noloshaada wax ka bedel, dhinac walba wax ga bedel. Fadhiga ka kaco, diintaada baro. Fadhiga ka kaco, cilmiga maadiga baro. Is hormari, dhinac walba iska hormari. Ha noqon keliya qof dad kale marka ay farxaan asagana farxaya. Farxad halkee ah? Ilkahaas ah, gudahaasa laakiin ka dhinsan. La ka kac fadhiga, meel wanaagsan isgaarsii, adigaa samayn karaa. Meel kale ha fiirin, insha Allahu tacala waad gaaraysaa. Waxaad ka tegaysaa qurunka iyo xumaanta iyo aflagaadada iyo cayda iyo tarbiya xumada ka tag. Waxaad ka tegaysaa qabyaalada dad ku nacayso ama aad kusoo dhawaysanaysa ka tag. Noqo qof leh himad wanaagsan. Intaasaan kugu soo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.